Waxaa ka mid ah qoraa buug qoray, turjumay dhowr buug, buugga Hoggaan iyo Hogaamin qoraysa ahay. Marka buugaagta aan turjumana waxaa ka mid ahaa Hilinka iyo Hilinka Horumarka. Waxaa kaloo ka mid ahaa Anshaxa Wacaalka. Waxaa kaloo ka mid ahaa Awoodda La Qabsiga. Marka barasho markii la dhaho intaas ahay, waxaana ka mid ahay aabayaasha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, labadiina waa mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Waxaan u gudagalaynaa doorka aan maanta soo xulanay oo ku saabsan dhalinyarada iyo isticmaalka social media. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aalaheyga koowaad Maxamed. Maxamed, maxaa sababay in dhalinyarada Soomaaliyeed 2024-ka ay markaasi ku kacaan waxyaabo markaasi lid ku ah ama laga soo gudbayo ay ku kiciyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan eegno, markaan leenahay waxyaabo marka hore looga soo gudbay sida qabaa'ilka oo kale, oo bulshada markaasi ay aaminsan yihiin in waqti xaadirkan laga gudbay, balse dhalinyaradii markaasi laga rabay doorkoodu inay gutaan oo waxyaabo kale ay kusoo kordhiyaan iyagu, maadaama baraha bulshadu aada ugu weyn yihiin? Maxaa keenay marka in mar kale ay dib ugu soo celiyaan bulshada?
Sumaya, aad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin aada muhiim u ah. Sidaan la wada soconno, dalkeena 1991-dii dowladda naga burburtay. Dowladdii kaliya maaha waxaa burburay, waxaa burburay dhammaan bulshadii aa burburtay, kaabayaashii oo dhan baa burburay, yani wax kasta oo bulshada u dhisnaa ayaa burburay. Kabashadii 20 iyo dhowrkii sano ee dowladnimadu ay noo dhisnaydna waxaa lahana qaaday waxa loo yaqaano social media, waan concept ka haysan, aqoon aana u lahayn, bulshadeenuna aysan ahayn bulsho marka hore aqoon ahaan dhisnayd ee dadkooda xataa waxbartay first generation, dadkii ugu horreeyay Jaamacadda Ummadda iyo dadka baxay ay ahaayeen, iyagana burburkii ku dhacay. Social mediahii dabcan dhaqan xumo uu nooga soo waariday waxaa jirtay yani wadamada kale, annaga ma ahan, wadamada kale oo yani caalamkaas kale maynan xamili karin. Sideedabana marka la yidhaahdo dhaqan wanaagsan wuxuu ka bilowdaa reerka, aabbaha iyo hooyadu kasoo bilowdaa. Bulshadana wuxuu imaadaa areada ama environmentiga waxbarashada, dugsiga Qur-aanka, masaajidka, iskoolka. Yacni waa dareemi karnaa dadka marka intii wax baratay waa intii yaroo maanta bulshadu ku tiirsan tahay. Intii kale ayaa waxay sabab u noqotay inay meeshaas galaan, dhaqanadii xumaa ay fiirsadaan. Dadkii waalidiinta ahna waxaa laga yaabaa inaysan ama isticmaalin teleefanada smartphone-ka ah, amase aysan waxaan yani fikir weyn ka haysan, ama ilmihiiba aysan fahansanin inay bad galeen ama ay yani xaalad kale ay waxa ilmahoodii ay ku sugan yihiin. Sababtii marka waxay noqotay in dadkii qaarkood irsaaqad ka raadiyaan, qaarkood ay dhaqan xumo waxaan diinteena Islaamka ogolayn, dhaqankeenu aysan ogolayn, isku dir dadkii iyo bulshadii, yani halkaasi sii gaartay, tadawuraadaa dhacay. Waxaan isleeyahay marka laba shay ayaa maaragtay sabab u ah. Kow, gaab waalidka dhankiisa ka jira, ilaa qof kasta daa dhalay ma ahan qof meel cidlaa ka yimid ma aha. Iyo gaab aan isleenahay dhanka dowladda hadda ka hor. Hadda waa already xalay maqaayadaha fadhiyay, dadki areadeeda fadhiyay waxay ku wada farxsanayeen tallaabada booliisku qaadeen, oo qof kasta wuxuu leeyahay aad bay u mahadsan yihiin haddii la xiray dhaqan xumadii laga xiray ciyaaladii, aad bay u mahadsan yihiin. Yacni miina waxaa moodaa in la bogaadinayo de wax laga soo daahay ka hor, preventionkii mala suurtagelin, ka hortagii waalidkii iyo gaab jiray. Marka waxaan yani ku talin lahaa tiyadu way dambaysaa, tiyadu way dambaysaa adaa
Talada ugu soo Waa mahadsan tahay Xasan. Sidoo kale isla su-aashii aan weydiiyey Maxamed ayaa adiga kugu celinayaa. Maxaa sababay in 2024-ka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku kacaan waxyaabo markaasi laga soo gudbay oo markaasi qabyaaladu ay ugu horeyso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha waa su-aal muhiim ah, laakiin waxaa lahaa horta waxa dhacaya intaan la fiirin horta maxay ka imaadeen, backgroundkooda ina dib u raacno, yaa sababay, maxay u dhaceen. Marka taas aan ka hadalno, marka waxaa waaye dhalinyarada waxay arkaan ayay ku dhaqmaan horta. Sababta waxay arkayaan waxaa waaye dowladnimadii oo ku dhisan 4.5. Waxay arkayaan waxaa waaye wixii oo lagu qaybsanayo 4.5, wixii oo dhan oo macnaha qofki markuu wax doonta la dhahayo qabiilkaaga yaa waaye. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen qofka inuu horta qabiilkiisa barto.
Maxaa ka galay marka shuqulka maxay tahay uu u sameyni karo in maaragta bulshada waxyaaba uu
Waa usoo socdaa macnaha. Horta macnaha waxaan rabaa waxaan dhacaayo waxa ka dambeeya inaan ogaano. Horta qofka inuu horta qabiil barto dhalinyaro ah oo kadibna qabyaaladaas inuu ku shaqaysto oo u kaco, inaan ogaano horta meesha ka imaatay dad ka raadinayo.
Lacag oo maadaama laba qabiil la dhaho, dadku maadaama xagga qabiilka ay u caadifaysan yihiin in giftigaas iyo lacagahaas loo soo diraayo iyo waxyaabahaas wax ka raadinayo. Marka kow barashadii waaye, labana waxaa waaye deegaankii iyo meeshay ku koreen, saddexna waxaa waaye arrin maaliyadeed waaye oo lacag ka gasho waaye. Marka saddexdaasa marka waxay keentay inay dhalinyarada ay isticmaalaan qabyaaladda, inay isticmaalaan keentay.
Aad umahadsantahay Xasan. Mar kale dib waxaan ugu laabanaya Xasan, waan kusoo laaban doonaa Maxamed. Maxamed, markaan eegno dhibaato intee la eg ay bulshada dhexdeeda ku abuuri kartaa markaasi kicinta hadda aan ka hadalnay iyo isku dirka ay isku diraayaan qabaa'ilada oo ay markaa dhalinyarada baraha bulshada ay kusoo martay kusoo wadaagayaan ama ugu soo gudbinayaan bulshada dhexdeeda, marka qabaa'iladaasi isku dirkaasi oo kale ah, kicintaasi ilaa iyo meeqa ay gaari kartaa?
Waxay gaari kartaa graph inta la filaya ka weyn. Sababtoo ah sidaan la wada soconno, social media guri kasta waa yaallaa maanta. Qof kastana wuxuu daawanaya xitaa waa social media. Maadaama marka dadka ay qabyaaladii yani xaggeedii ay interest garaynayaan, waxaad dareemi kartaa hadda maalin dhaweed wixii ugu dambeeya maxay ahayd degmada Daarusalaam, maamulka gobolka Banaadir uu ballaarintii uu ballaariyay degmooyinka, qolaba macnaha magacii ula baxday, waxay noqotay in qabyaaladii ay xildhibaano ay sida tiktokerski u dhaqmaan. Waxa keeni karaa marka waxay tahay in saameynta intaas la eg ay qofkii xumaa oo awal macnaha qaab daraa iyo qofkii qaabka daraa inuu yani fariin xun ku gudbiyo oo si sahlan bulshadii uu millions u gaarsiin karo. Sababta meeshuu awal ka gaarsiin lahaa laba qofood ama saddex qofood baa waxaa laga yaabaa maanta inay daawato boqolaal kumanaan milyan inay daawadaan. Intii marka caqliga lahayd ama aqoon-yahanka ahayd way fahmayaan waxaana waxay yihiin, laakiin inta aan fahmi karin baa waxay yihiin dadka aan ehelka u ahayn ee ama garaadkoodu yaryahay ama qabiilka fahmayo keliya ku barbaaray annaga reer hebel aan nahay 4.5. Sida walaalka Xasan sheegay, 4.5ku waa musiibo ciddii samaysay ay yoomal qiyaama Ilaahay la hortegi doonaan wixii laga dhaxlay iyo waxa uu sababi doono. Sababtu waxay tahay lagama fikirin bulshada Soomaaliyeed ee isu keenista u baahan, ee 91-da kala firirtay, ee u baahan in iyaga la isku raadiyo, in la kala kaxeeyo, la yidhaha waxbaa laydinkugu qaybinaya. Waana waxa keenay in qof ansilu naasa manaazilihim ay dhahaan Carabtu, qolyahan kale right person to the right position, in loo waayo qof aan mudnayn position sare oo bulshada laga maamuli lahaa inuu tago. Waxa sababta u noqda waxay tahay 4.5 kaas. Qofka marka intaa fahmay oo intaa kusoo barbaaray qabyaaladda, haddana another side wax kaluu samayn karaa oo kasii xun. Waana wax u baahan maanta in profession laga sameeyo, laga hortagna laga sameeyo, kadabtagna lagu sameeyo. Runtii waxyaalaha qaarkood oo markaad fiiriso security salka ku hayaan, security waxaa keenaya in macnaha ay qeyb ku yeeshaan ciidamada iyo dadka security ka shaqeeya ayaa laga rabaa inay waxaan ayagu ay cirib tiraan. Sababta wixii ayagu laftirkooda iyagay saameynaysaa, ayagii waxa weeye ku lug leeyihiin, sababtoo ah cid kale oo wax soo qaban karta maanta oo awooddaa u leh inay waxaa suuliso ma jirto.
Usoo laabanayna halkaas su'aalaha iga dhex baxay. Markaan fiirino intaan soo sheegnay, ma la orani karaa waxaa dhumay wacyiga dhalinyarada oo laga rabay dhalinyaradii in ay bedelaan wacyiga bulshada, sida dhalinyaradii ka yaryaraa, sida hooyadii oo kale, sida aabayaashii oo kale, in ay u horkacaan? Marka ma la dhihi karaa halkaasi waxaa ku lumay wacyigelinta dhalinyarada?
Waa horta sideedaba waxaa la war la helaa, tala la helaa. Macnaheedu waxaa waaye qofka horta marka uu wax uu fahmi karo uu arko oo talada oga dhex baxee. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, nin wiil yar aabihiis wuxuu ku dhahay, "Aabba, iska jiroo," dhahay, mogtahay. Markaas wuxuu dhahay, "Aabba, adi isjiroo," dhahay, "halka aad lugta dhigto unbaa lugta saaraya." Marka waxa waaye dadka odayaasha ah oo dalkan iyo dadkan u ah hormuud ku ah, aqoon-yahanka, culimmada kulli, waxaa horta inay barnaamijkan si wada jira horta uga hortagaan ahayd. Ayagaa ka gaabiyey. Markay ka gaabiyeenna waxaa ahaa aabayaashii iyo culimmadii iyo kulli way ka gaabiyeen.
Aabayaashii.
Marka si loo fiiriyo oo waxaa la rabay horta waxaan qabiilka iyo qabyaalada dadka in la kala baro, qabiilka inuu abtir yahay dadka la baro, qabyaaladana ay tahay wax xun inay tahay la baro, oo aysan tacasub iyo qabyaaladda iyo aysan u liixanin dadka, laakiin qabiilka u ogaadaan inuu wax yar yahay.
Laakiin markaan fiirino social mediaha keliya bulshada kuma dhalinyarada kuma soo gudbiyaan qabaa'il.
Balse waxaa ku jiro waxyaabo ay sameeyaan oo dhaqan xumo ah sida anshax xumada oo kale oo weliba xataa hadda meel xun taagan.
Waa u soconaa. Waa u soconaa waxaasoo dhanba. Waxaa ka horta hadda maanta su-aashii hore aan daba taagana weli inaan ka jawaabo oo ah qabiilka iyo macnaha iyo saameynta hadda social media ay ku yeesheen iyo dhalinyarada iyo say ugu saamoobeen. Macnaha waxaa keenaya marka waxaa waaye dadkii oo waxaa arkaya nin culimo ah oo lasoo qarxinayo oo asagoo qabiil ka sheekeynayo, nin siyaasi oo qabiil ka sheekeynayo lasoo qarxinayo, nin dhalinyaro ah oo qabiil ka sheekeynayo. Marka wixii marka waxay noqdeen in oo laisku colaadiyay noqdeen. Taasaa marka waxay keentay in qabiilka oo mar kale oo macnaha garaafkiisa oo kor u kaco.
Iyo soo qarxis.
Iyo soo qarxiska. Marka waxaan ka wada waxaa waaye wacyiga dhalinyarada waxaa sixi karo dhaqanka oo la bedelo. Mogtahay, waxaa la lahaa falka wuxuu ka xoog badan yahay hadalku ka xoog badan yahay. Maanta o dhan qofkan ka joog ka joog haddaa dhehaysid waxba ma keenaysa, laakiin markuu arko falka inuu isbedelay, uusan wax qabiil uusan waxba ku helaynin, oo aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo lagu qiimeynayo, wuu iska bedelaa asaga. Wuxuu leeyahay qabiil marka muxuu itiraa u leeyahay.
Marka waxaa leedahay xaggaas dowladda shacabka iyo hooyooyinkii.
Ha, xaggaas iyo Shacabka iyo dowladaha iyo shirkadaha iyo wax dhan oo dadka dhaqaalaha haysta kulli inay ka fikiraan xaggaas oo ay dadka ku qiimeeyaan maxaa taqaanaa, ee yaa ku yaqaana isku qiimeyn iyo yaa u dhalatay isku qiimeyn.
Waa mahadsan tahay. Maxamed wuxuu sheegay aboowe in markaa ay sabab u tahay dhalinyarada inay ku kacaan falalkan xagga dowladda iyo sidoo kale xagga reerka. Ma la orani karaa wiilkan ama gabadhan falka anshaxumada ku kacayso waxay markaasi sabab u ah uu horkacayo waalidiintii soo barbaariyay ubadka?
Horaan u sheegay, laakiin ku celina walaalkeena ku soo celiyey. Yani waxay ka mid tahay waalidku control la'aanta.
Kaalin intee ka qaadan karaa marka kaalinta ugu sareeya waa xagga waalidka, waa ma dhihi karaa?
Waalidka yani qofkan bilaas maaha, qof meel cidla ka dhashay maaha. Qofkan waxaa bedeli kara waalidkiisa, amar uu siin karaa, waxaa bedeli kara macalinkiisa, waxaa bedeli kara environmentiga iyo yani sida aan la wada socono dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay sameynayaan waa waxaysan ogeyn saameynta berri waxa ka imaan doona. Gabadhan Soomaaliyeed ee waxaan dhaqan xumada anshax xumada sameynaysa berri hooyo noqonaysa, wixiina waa duuban yihiin. Sodohay noqonaysaa, wixiina waa duuban yihiin. Yacni mas-uulay noqon doontaa, wixiina waa duuban yihiin. Saameyn waxay ku yeelan doontaa aysan iyadu maanta ogeyn, laakiin ay sax tahay in ay maanta ka hortagaan oo iska dhaafaan wixii dhaqankeena iyo diinteena Islaamka ka hor imaanaya sida dastuurkeena ku qoran.
Way aad mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Mar kale su-aashan waa idin dhex dhigaya labadiina. Sidee u aragtaan tallaabada markaasi dowladdu ay qaaday dhalinyarada baraha bulshada u isticmaalo oo markaas sida qaabka daran u isticmaalo? Sidaa wada ogsoonahay, baryihii dambe dowladdu waxay ka horkacisay xagga markaasi taliska booliska, waxa uu markaasi aad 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 weyn markaasi u difaacayay dhaqanka iyo diinta. Waxaana badanaa uu soo xirxiray, sida wada ogsoonahay, dhalinyaro fara badan oo TikToker ah oo isticmaasho baraha bulshada, kuwaasi marka hore u isticmaalaya qaab dara ah markaasi. Marka tallaabada ay ku kacday dowladda ka warama.
Taas haddaan ka jawaabo, horta dowladda horta waxaa markii dadka in lasoo xiro waxaa ka horeysa horta maxaa lagu xiraa? Marka waxa lagu xiraa waxaan ka wadaa waxaa waaye horta waxaan ma laga diyaariyey xeerar, ma laga diyaariyey mabaadi iyo waxyaaba ay ku salaysan yihiin? Qofka intaas dhaafo wuxuu galay dembi intaas la leeyahay, kadibna ciqaab intaas leeg oo ufsanaa la dhahaa ma la sameeyey? Markii la sameeyo dadka ma loo sheegay qofkii lagu arko falka noocaas ah awareness ma la siiyey asagoo Maya.
Laakiin qofku uu ogsoon yahay waxyaabaha foosha xun hadduu ku kaco oo diinta lid ku ah in uu la kulmi doono ciqaab caynkaas oo kale.
Waa ku fahmay. Macnaha waxaan ka rabo waxa waaye waxaan dowladnimo markii laga hadlayo iyo qofka inuu ogyahay labay kala tahay. Qofka wuxuu ogyahay asaga og, laakiin dowladda markay qof soo xirayso maxkamaday geynayso ma maxkamadda markay geynaysa maxaa lagu xukumaa qofkan?
Wuxuu mutaysto.
Wuxuu muteystay inay qoran yihiin maho dembigu galo oo ogyahay ee loo sheego.
Laakiin dowladdu ma ogolo, dastuurkuna wuu ku qoran yahay in qofku
Dastuurka hadda dastuurka hadda kuma qorno qofkii qabiil sheega inuu dembiile yahay kuma qorno.
Maya, qabiil laakiin si kalea loo dhigay.
Ah, maya, kuma qornaba, waaba qabiilka uu ku dhisan taaba dowladda ku dhisanba, laakiin qabiilka qabyaalada qofkan og kiciyey hub qofka wata haa dagaalama, laakiin dowladda waxaa ku qoran dastuurka qodobka 20aad waxaa ku qoran inay qolo walba isku imaan karto, waxay rabtana ay sheegi karto ayagoo macnaha aan dad ka fasax qaadanin ya.
Laakiin xagga anshaxa iyo diinta waa labadaba way ku jiraan.
Macnaha anshaxa iyo waxaas maku qorna meesha, laakiin waxa ku qoran waxa waaye intaas waaye. Marka waxaan rabna waxa waaye horta anshaxa in la ilaaliyo.
Waxaa fiican wax walba markii dowladnimo loo hadlayo inay lawaaix leeyihiin, wax shuruuc qoran oo la isku ogyahay oo qaanuuni ah oo qofkan hadhow lagu xukumi kara inay leeyihiin macnaha. Laakiin haddaysan lahayn, qofkan hadhow adigoo ku qabsanaaba.
Waay, adigo Xasan, hadalkaaga waan fahmay. Waxaa ula jeedaa dowladdu arrinkaas ku degdegtay.
Ha, maya, inay waxaa rabaa ay sameyso horta marka kow inay horta ay dadka waxay ku xirayso ay u sheegto.
Aad mahadsantahay. Maxmed, fikradaada.
Aad iyo aad ustaadka waxna waa isku raacsana, waxna waa laga yaabaa inuu kala bedelan.
Waay, aragtidaada.
Aragtidaydu waxaa jira horta anigu waa ugu mahad celinayaa booliiska iyo nabad sugidda iyo hay'adaha ammaanka loo xilsaaray inay qayb ka mida ka dhigaan anshax xumadii. Haddana waxaan ku dhex dari lahaa gacan daahira ayaa wax daahirise, maandooriyaha aad ha loola wada dagaalamo. Si duuduubaan rabaa inaan arrintaas u dhiibo, aad isaga dhan ha loola diro. Maandooriyaha ay la dagaalamayaan, yacni anshax xumada dhaqanka iyo diinta islaamka. Qodob waxaa ka mid ah dastuurka odhanaya wax ka soo horjeeda diinteena islaamka iyo dhaqanka ummaddeena laguma faafi karo dalka. Yacni taasna waxaa weeye horta arrintaas hadday ka hortag u sameeyeen dastuurigeena ay waxa weeye dastuurku farayo, waxaan u malaynayaa hay'adaha ammaanka booliiska oo kale iyo sharciyadda ay ku dhisan yihiin waxaa ka mid ah dee ayaga qaanuunka socdaa. Waa uga mahad celina horta aniga shaksiyan horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican aad qabateen, halkaas ka sii wada ilaa laga gaaro meesha walaalkii Xasan sheegay oo ah in qaanuunna laga diyaariyo, baarlamaanka la mariyo, golaha wasiirada la mariyo, baarlamaanka la mariyo, dan maxkamadda loo gudbiyo, dadka la og yahay qofkii falkan gala wuxuu og yahay. Midaasaan horta waa iska raacsanaa saaxiibkay oo waxaan
Laakiin cid aan ogeyn ma lahan in sharciga qofkii diinta oo kale ku xadgudbo isaguba ay dambi u tahay.
Fiir culammada kaalinta ay baneeyeen, Kaalinta ay baneeyeen waxaa ka mid ah iyaga waxay isku haystaan qaadiriya tahay iyo wahaabiya tahay iyo iyaga isku dhegdhegan, dadkiina naaray ku hoobanayaan, dhibaatay dadkii dhex taagan yihiin.
100 mar ay culamada sheegaan.
Dadkii waxaa weeye 24-ka saac social media qaraabadoodii dhex taaganta.
Waa tahay.
Qof yani ilmihii uu ilma adeerka la ahaa iyo kuwii reerihiisa iyo kuwii dariskiisa ay ma wacdinayaan, ayaga waxay isu wataan tusbaxyar kala nooca. Waxaan jeclaan lahaa culummada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay u soo jeestaan. Annaga Soomaaliyana kama hadlayno dhalinyaro kale, kama hadlayno waddan kale, dalkeena ka hadlayno, inay dalka badbaadiyaan oo u soo istaagaan in xaafad iyo degmo iyo gobol looga cirib tiro dadkeena dhaqan xumada. Waa mahadsanta.
Way waa mahadsan tahay saaxiib yaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan idin socodsiinaysa Sumaya Cabdiqaadir. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa, saaxiib yaal, doorka ay markaasi ay ka qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama ay ku leeyihiin in ay ka hortagaan xumaanta ama anshax xumada dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaalo baraha bulshada ay ku baahiyaan, kaasi toddobaadyadii ugu dambeysay uu marayay heer aada u sareysa. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed door caynkee ayay ku leeyihiin in ay ka hortagaan? Waan aragnay xagga dowladda, xagga dhalinyarada kaalin noocee ayay ku leeyihiin? Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa markaas stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay kula sugan, iyagoo markaasi isla falaqeynayno doorka uga aadan arrinkaasi. Welina qeybaha dhexaba ayaan ku dhex mashaaxinaa barnaamijka. Waa soo laabanaya markaan. Su'aashaan sidoo kale waa tii hadda oo kale, balse waxyar ayuu ka duwan yahay. Markaan eegno, horan waa idin sheegnay, qof waliba wuu ogsoon yahay in dhaqanka iyo diinta ay ku weyn tahay, oo kow diinta ay u tahay shakhsiga, labana dhaqankiisa u tahay. Marka dhalinyaradu waa ogyihiin inaysan diintu ogoleen dhaqan xumada, maxay markaasi uga baaqsan la-yihiin dambiyada ay sameynayaan oo ay ku soo gudbinayaan baraha bulshada?
Horta sideednaba annaga qur-aanka waana la wada baray, laakiin tafsiirkiisa mana la barin.
Taa adiga ku jirtaa.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa Soomaalida guud ahaan aan ka wadaa, macnaha ka shaqsi ahaan kama hadlayo.
Laakiin shakhsi markaas ha u doodina, waxaa dhahdaa aniga ahaan leh.
Soomaali boqolkiiba Maya, waxaan ka wadaa fiiri, dhalinyarada aan aniga hadda maanta meesha u fadhiya oo aan u hadlayo
100% maaha kuwa tafsiirka la baray.
100% waa ma 100% maahan ma dhahay.
Ah, way.
Tirada rasmi xisaa'iga waxay u baahan tahay in dib loo baaro u baahan tahay.
Wataan ku dhahaya.
Laakiin badanaa aan ka hadlaa mutahay.
Ah, way.
Badanaa aan ka hadlaa qur-aanka waa la wada bartay, laakiin tafsiirkiisa lama yaqaan. Qofka qur-aanka uu yaqaanaa darteed looma dhihi karo macnaha waa taqaanaaye dembigaasaa ku dhacday.
Waa tahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa waaye oo aniga aan leeyahay aan ka hadlaa waxa waaye qof walba hadda tusaalo kale hadda xadiiska man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi fain lam yastadic fabilisanih fain lam yastadic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Darajay kale leedahay dadka qofka gacanta ku reebi karo, qofka carab ku reebi karo, qofna qalbigu ka nacaa. Haddii la dhaho marka Xadiiska hala dabaqa la dhaho ayaan hore waxaa ka dhacday in gudoomiyaha gobolka intuu ul qaatay dad oo garaacay, asagoo dhahaya macnaha waa sameynaya.
Waay.
Doodii ka dhalatay waa la ogaaya oo ilaa ay gaartay macnaha meel sare.
Meel sare.
Marka waxyaabaha waxaa waa ka wada waxa waaye, qof walba wuxuu leeyahay miqyaasuu leeyahay. Qofkan dowladnimo iyo nidaamaa jiro. Nidaamkan wuxuu ku shaqeeya waxa waaye policy maker in la sameeyo, decision makers iyo policy maker marka la sameeyo, dadna ay hawshii fuliyaan.
Way iisoo kobceen.
Ha, kadibna la geeyey kortiga la geeyey. Marka waxaan u baahana waxa waaye horta waxaan in inta la fiiriyo diinta ayadoo ay jirto, qofka loo sheego, lagu xuso, la dhaho qodobkaas oo diiniga ah, oo aayaddaas qur-aanka ah oo qofkan ka hor imaaday, qofkii waxaa sameeyo wuu ogyahay ma markaas oo ku dhaco lagu xukumo.
Waay. Aad.
Marka taasna waxaa ka horeysa waxaa waaye horta dastuurka iyo waxyaabahan dhan in ay macnaha noqdaan wax la dhaqan geliya ay noqdaan.
Waay, aad mahadsantahay Xasan. Bal qeybaha dambe barnaamijka iyadoo ka soo gaarnay, su-aal kale markaan waxaan weydiinaya Maxamed. Maxamed, markaan fiirino dowladdu dhalinyarada aad bay uga hortagaysaa oo xayimaysaa marka ama waa xirxiraysaa. Ma jirtaa marka tallaabo kale oo ay dowladdu ay ku qaadi karto dhalinyaradaasi ama ay ku xadin karto in ay soo jeedin ama ay soo baahin falalkaasi oo kale, iyadoo marka dhalinyarada aan la xidhaynin?
Sax wey, wasaaradda dhalinyarada sportska saa la wada socotaan waxay waday barnaamij ah innovations inay yani dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro xirfado loo abuuro oo social mediahan iyo waxaan iyo crimeska iyo waxaas isaga daayaan. Welina kulley waa socotaa oo wasiirka dhalinyarada sportska waxaan ka sugaynaa inuu dhalinyarada qaranka dhiso, inuu horumar badan oo ballaaran u sameeyo, dhalinyaradu inay horta social media dhinac kale uga mashquulaan. Dowladdu marka kulley dee waqtigaa dhiman, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan 10kii qodob oo shirka dhalinyarada qaranka lagu soo bandhigay yaan ka rajeyneynaa inuu horta uu dhaqan galo. Dhalinyaro, wasiir dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah ayaa dowladdu usoo xushay wasaaraddaas. Waxaan rajeyneynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay jiho kale oo ka bedelan TikTok iyo meelaha kale oo xumaanta ka jirto inay heli doonaan, maadaama marka dhalinyarada aysan innovationkii iyo cid ku dhiirigelisa midna aysan jirin, in dowladdu soo jeesato. Waxaan rajeynayaa in maaragtay aragti kala jirto.
Marka waxaa la aragti kala jirto. Waa mahadsan tahay Maxamed. Xasano, markaan fiirino isla tiktokerkaas ama TikTok ama baraha bulshada, dhalinyaradu aad u isticmaalaan. Ma aha mid hadda ku cusub, waa mid soo jireen oo aad u isticmaalayaan. Iyadoo markaasi aan leenahay ha isticmaalaan dhalinyarada, qaab caankee ma uga faa'iidaysan karaan xagga iyagoo markaasi xumaanta aan faafino, laakiin dhankaasi positive ku aado oo dhalinyaradu waa uga faa'iidaysan karaan?
Aada u weyn. Sideeda horta adduunka oo dhan ba waa isticmaalaa waxaan. Anaa haddataan waa leeyahay, waa ii degsan yahay. Waxaan ka daawada waxaa waaye, waxaan ka bartaa English aan ka bartaa, waxaan ka bartaa koorasyo oo podcast aan ka akhristaa macnaha oo liisoo koobay nuxurkooda. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada waxaan ay soo gudbinayaan wax ka duwan way soo gudbin karaan, laakiin waa inaa marka hore horta aqoon ay yeeshaan, ay Haa, nafsadoodana ay dhisaan, garaadkoodana ay kobciyaan, aqoontoodana ay kobciyaan.
waxay isticmaalayaan aqoon u lahaa.
Intaas markay kobciyaan waxay soo gudbin karaan marka wax badan oo faa'iido u leh bulshadan. Marka waxa ka maqan waxa waaye hal abuur yariyaa jirta. Hal abuurka markuu yaraado marka waxaa imaanaysa qofka inuu waxna soo koobiyey baas soo dhaa. Marka dhalinyarada iyo dhaqanka hadda aa arkaysid waxa waaye maxay meelo kale ay kasoo koobiyeen ay inta baasta kusoo dhahayaan.
ay isticmaalaan
Marka bulshadii marka qofku wax uu ka fikirayo in la koobo oo la war horta qofkan meesha uu mentaliga oo caqliyada uu ku fikirayo oo ah in waxaan lacag oo ka sameeyo bas iyo in dad badan ay daawadaan, in laga wareejiyo oo lacagna waa sameyn kartaa, wax fiican oo wanaagsanna waa sameyn kartaa in la dhaho oo lagu hagaajiyo. Marka caqliga in caqligiisa in la sadgareeyo u baahan yahay oo maskaxdiisa ha in la dhiso oo kadib uu wax uu fahmi karo marka dadkan u sheego oo laga faa'iideysan karo.
Maskaxdiisa asaga in la Xasan, aad waa mahadsan tahay. Iyadoo qeybaha dambe aad uu inoo haayo, laba su-aal baa ii dhiman oo jeclaan lahaa inaan labadiina uu idin soo kala koobo. Maxamed aa aadi doonaa. Maxamed, sidee looga hortegi karaa khatarta maalmahan kusoo badanaysa isticmaalka baraha bulshada oo ay dhalinyaro badani markaasi la qabsadeen isticmaalkiisa?
Aniga waxaan isleeyahay waxa ugu weyn waxay tahay annaga dowladnimo, dowladda dalka jirto, in dowladda Soomaaliya ay sharci ka soo saarto baraha bulshada la isticmaalo. Abkaan meel uu free ka yahay ma jirto. Etoobiya noo dhow lagama fiirsado, Kenya sida la raba lagama yeeli karo, Jaynaha soo saaray waxa weeye maaragtay abkan laguma isticmaalo. Sidaan la wada soconno, ababka qaarkood waxyaalaha internetka lagu isticmaalo, internetyada waddanka jira, internetka Hormuud waxaa jira waxaan lagu isticmaali karin oo kasamtia lagu isticmaalo. Yani waxaan ka wadaa comparison baan ka wadaa in internetka qolada keenta ah oo ay laftirkooda waxyaala qaar xadidaan.
oo ay dhahaan waxaan internetkeena intaan iyo intaan laguma eegan karo, lagu fiirsan karo, sababtoo ah waa injineero wax badan ay samayn karaan. Waxaan rabaa marka in si guud ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, in si guud looga hortago. Waxaan ma anaan aqoon 10 sanana haystaan, waa disaster. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codsi waxaan u diraa: mudan madaxweyne, sharciga laga soo saaro social media. Meesha uu noo wadaa meel fiican ma aha. Keliya waxaan u baahannahay aalad waxa na kaabaysa oo na horumarinaysa Oo xadidan oo aqoonteena iyo aan ku horumarino, iyo sida hadda Googleka oo kale, sida bahalka la yidhaahdo YouTube, waxyaalaha qaarkood laga daawada oo cilmiya lagu soo gudbiyo aad u fiican yihiin, laakiin we don't need TikTok.
xadidan. Waa tahay, halkaas waa kaaga baxaya. Bal adigna aragtidaada kooban.
Ani aragtideeda kooban waxaa waaye, mataqaana, dunida horta sida hore ma ahan. Waxaa jiro waxyaabo badan oo ay sameeyeen community standard waxa la dhaho. Facebook oo kale haatan community standard oo leeyahay, oo wax dhiig iyo madax la goynayo iyo waxaas iyo ma la dhigi karo. TikTok naftirkiisa waa leeyahay, oo haatan wixii cawre ah oo muuqdo haddii la dhigo qofkaas waa ka xiraa. Laakiin waxaa la rabaa ayaga dhaqankoodii ku saleeyeen. Dowladda Soomaaliya ayadoo wasaaradaheeda arrimahaas qaabilsan kaalmaysanayso inay intay diyaariso standardka communityga Soomaaliga ah oo isticmaala aaladahaas ee afka Soomaaligana ku hadlo, waxyaabahaas noocaas inaysan noo soo gudbin karin, inay naga xadidaan algorithmkooda, inay baraan. Hadday ka codsadaan, waxaa isleeyahay wax badan ayaa la qaban karaa, sababtoo ah waxaa la tijaabiyey barnaamij oo Geeska Africa oo loo xilsaaray TikTok oo barnaamijkaas standard ku ilaalina, community standard. Markii dadka xogahoodii ay gudbiyeen, waxaa laga saaray baraha TikTok waxaa laga saaray 8 milyan oo video waa laga saaray oo loo aqoonsaday inay anshaxumo yihiin. Marka sidaas lamida, marka haddii la sameeyo, dowladda ay sameyso community standardka oo Soomaaliya laga rabo iyo qofka Soomaaliga ah oo waxa oo laga rabo inuu ku isticmaalo barahaas, wixii kalena ay u aqoonsan yihiin anshaxumo inay yihiin, ay u gudbiyaan shirkadda TikTok, waxaan is leeyahay wax badana laga qaban karaa. iyo Facebook Wado wanaagsan ay bixin karaan.
Wado wanaagsan. Wado wanaagsan. Way, waa mahadsan.
Midda labaad aan ku dari rabo waxaa waaye, sideedaba shirkadaha macnaha hadda taa ha joojiyaan haddii la dhaho, shirkadaha ma jooji karaan, oo waxa waa meesha iyaga internetka la isticmaala. Internetka waxa ugu badan laga isticmaalayana waxa waaye waa baraha bulshada waaye. Ayaga waxay ku xisaabtamayaan waxa waaye lacagtaas kasoo gelayso waaye.
Qiimahaas iyo
qiimahaas iyo lacagtaas soo xaranaysa ka fikiraan. Marka naftirkooda inay hawshan ka qayb qaataan ee dowladda u fududeeyaan way heli karaan oo ay arrintaas kala shaqeeyaan.
Waa tahay, mahadsantahay. Su-aashii ugu dambeysay oo aan idinkugu soo xiri doono barnaamijka ayaa labadeena dhex dhigi doonaa. Mar haddii aan eegna xagga dowladda, aragtidiina aan si fiican aan uga daawano, aniga daawadayaashaba ka dhalinyaro ahaana noo matalaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa markaasi looga baahan yahay si dhaqan?